Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wabacd. Magacaygu waa Muscab Maxamed Xasan. Waxaan dhigtaa Macadul Jawda ee Markazul Mubaarak. Suuratul Ikhlaas waa suurad aayadeeda yaryihiin, tartiibkana 112 wey. Suuratul Ikhlaas waa suura makiya. Bismillaahi, magaca Alle aan ku bilaabaya. Allihii Arraxmaani, naxariis guud naxariista. Allihii Arraxiimi, naxariis khaas naxariista. Qul dheh, Nabi Maxamedow, huwa arrinku Allahu Alle, axadun waa hal. Allahu Alle asamad waa midka loo baahan yahay, isagu waxba u baahnayn. Lam yalid muusan dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun ma ahaanin lahu Alle axadun qof kufuwan u dhigma. Suuratul Ikhlaas sababay kusoo degtay. Sababtay kusoo degtay maxaa weeye? Koox gaalaa nabiga u yimaadeen, waxay ku dhaheen: "Ilaahigaaga noo sheegay," dheheen, "tilmaamihiisana sii." Marka suuraddan Ilaahay usoo dejiyey: Qul huwa Allahu axad, Allah hal weeye. Allahu samad waa midka loo baahan yahay ee makhluuqaadkiisa u baahan yihiin roob iyo arsaaq, caafimaad iyo caruurba. Lam yalid muusan dhalin Alle, walam yuulad lamana dhalin. Qofkii ku dhahana Ilaahay wax buu dhalay, qofkaas isagu dambaabay. Walam yakun Alle muusan ahan axadun qof kufuwan u dhigma. Alle cid u dhiganta ma jirto, awoodiisa, cilmigiisa, aqoontiisa cid u dhiganta ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullah.